Dhallinyarada yararkaa qalbiga uga jebinay oo u dhibaataynay oo lagu furaya waswaaska. Waxba ma awoodo dhanno inaan wax dira ma raba dhe, waa lagu fahmaa xariiftinimo. Safiya Cukaash waxaa ku haysatay gamekeeda adaa watay, adaa u soo dhejiyey. Markii ay kaa diidday inay qolkeeda soo furanayso, ee waxeeda dhan la isku ceshanayso, ee shafqabahooda shafashafadeeda ayadoo ay rabto, waa xanaaqdanno. Qolaa soo jeexatay, waxaa tidhi no, eeyaa u dirtay, balantii iga baxday, qowl ma lihid, doofaariye, balaayayahay, eeyahay, wixii waa duuban yihiin, cabaad wixii kaa dhacay. Ilaahayaa rabbi rag u yeelay, ilma adeeradeeda xabadka u garaacday, gabdhahi wiilal waa la daf, waa lagala fakada, waa lagala hoos baxay, tala laalaabtaa lala cararay, qolaa loo jeexa, dhag 10 milyan dhog afkaagaaba Ilaahay malab u mariyaba, 8 iyo 6 iyo 7 iyo waxaa shafashafadaas yartaa ay rabta awal, laakiin 11aaba hagac lagu siiyey. Shafqabow wixeed yarkaa inta xiratay tiri xama war war xuu ii sheega aniga hawsheeda ii dhammaatay aan laandheeriyey. Marka anigu horta run ahaantii meeshaan uma joogo hadda inaan Daarcadho la goosgoosanno, iscayno. Meeshaan isla gaarnay waa ogtihiin. He tried inuu blackmailing ugu suubiyo, baa ku istaagi diiday. He tried inuu caayo dad mataqa handicapyaa iyo soo wado waxaas, dheg jaraq uma sii, labada dhegoodaa suuf iigu jiraaba. Adaan kuu jeedaan taagana, dabada suuf kaaga jiraan ujeedaa, 2017 aan ujeedaan taagana. Waa wareegay hadda. Xalay waxaa la ii sheegay giftaradii meesha wax ka diray oo dhan midow baryo, midow caayo, midow u hanjabo inuu ka dhigay ayagii dhamba. Liicatow, liicatow, dadka aa isku halleeydi kala bar aa loo dhaararayaa, brother. Dadka u sheeg waa ina fahansanaa dhe akhbaaraadkooda dadaad hubin. Dadaa waxay kuleeyihiin marka ugu dambayda waxaa loo diri doonaa ciyaalkooda sawiradooda, saa la dhihi doonaa "Ay, ilmahaagiyaan wadaa qolaa ka soo furana, haddii kale liicataa u tegi." Heerka dagaalkiisa uu gaarayo waxaasoo dhan ka fakir. Giftarada aa isku halleeyeysa bara noocaasa, rag adag oo aan meelna kaaga harayn oo geesiyaala ku tasho niyow. Waa kula sii dardaarmayaa, waa kula sii dardaarmayaa, difaac xiro. Midda labaad, dadka baqaya oo maanta aaminsan in Daarcadha wax samayn karo, Daarcadha wuxuu samayn karaa inuu tasawir soo qaato, gadaal soo dhigo, gurigaagana ma soo garaaci karo, waxa noloshaadu taana xabad kama bedeli karo, noloshaaduna media adiga kuma xirno. Kan giftarkaan la hadlayaa baqaya, haddii lagu caayo aa aragtid TikToka dhan kor iskaga tuur. Awalba lacaga ku bixi jirta, maxaa kaa gala adiga? Ayaan ka soo naso, maalma kabacdi usoo laaba libaaxyadaada ayadoo kuu cabaysan yahay. Haddii kale magacaaba usoo bedelaba, Ilaahay lacag ku siiyey, maxaa isku wareerini? Kii la yaqaanaba maba tiid banno, adoo cusub oo akoon kale iyo magac cusub oo kala wata caladuulana nin la leeyahay hadda maaragtay uu caayay kan dhulmaantaa ah, hadduu hadda ta tuuro oo sacda ugu soo qorto wiilku feerle, wiilku feerle, asagoo laha arkay oo u niikanaya oo boodboodaya profiler oo caynaya, akoon hadda lacag uga diray habeen anigu ii sheegay, wiilka raaji oo lahaa waa profiler lacagtiisa ku socota. Gifter marka cay waxba loogama qaadi karaba, magaca kuu bedelanaaba. Kii aa baartoo raadiso ciddiisa soo hesha maba ahanba, asagoo mid kalaa uu ku soo galaaba no. Niika inta lagaa duubto oo cod lagaa reebto aa lagaa tegaya aakhir kale waa lagugu samayn karaa, because qof gaajoonaa taa u baahan moogta. Gifter marka cay wax loogama qaado, magacuu bedela karaa, shaatiguu bedela karaa, meeshuu rabo ka xabad rida karaa. Intaa fahma qofka gifterka. Midda labaad, dadkani waxaa lagu maamuli karaa ama lagu matali karaa dhaqan wanaagsan, cagajuglayn iyo mataqaanaa aniga gondhob ii noqda iyo habar duubana qolka ii saarane waa iniisoo sheergaraynaha ka hadla iyo leebaha u dira iyo waxaa noinsa sigaa cidna wax kuma bixiso niyo. Runtaa laguu sheegaa, aqligaaga waa aqliga dameeraha, because meesha ka timida aqaanaa moogta. Muxug iyo maankaala ku soo kortay, qashinaa lagugu soo koriyey, aqli badan ma lihid. Haddaad sideena caano geel iyo hilib ku soo kori laheed oo halkaas qalaxaas ka imaa laheed, qof aqligiisu shaqeeya ahaa laheed. Futada aqligu kaa galay, waxaa kaa dhadhacsan dadka ayaga juglayn iyo ay wax kugu siinayaan. Ninkan nin waayeelo 60 jiroo baahan waayaan isleen annaguna ha loo camiro, camiraaddiya wax nooga qaata inaan kaa baqayno. Midda labaad, shala wuu jabay ninkaa odaga. Horta shala ka hor inaan ka adkaaday maba ogaanba, laakiin shala xaqiiqsaday ninkaa inaan ka adkaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi shala xaqiiqsaday. Saddex jeer oo kala hadla shalay, saddex jeer, saddexda jeer oo kala hadlay, mar annagu raggeenni meesha saarnay meega qaadanayay oo li caatay aniga nacaynayay, marna wuuna ammaanaa, mar giftaradu ammaanaa, marna wuu caayaa. Waa within life gudihiisii. Gameka see ka rabtaa la yidhi. Suu gameka waxaa ka rabaa in qolka baroor xarfa la tago.
Oo labada nin halkaas beeg ku wada qaataan. Oo maxaa soo kordhida hadday labada nin is hor fadhiistaan iyo hadday beeg wada qaataan? Labada nin beekara maaha. Walaa waa jaba iyo bilaah. Fiiri, aniga waxyaalaha aan sharaxayo ma fahmi kartiin, waa waxyaalo taabanaya aniga. You know why uu waqtiga intaa leeg ii gelina ninkaan? Because aniga sirtiisa oo dhan oga, waa ka ismaadsanaani waxa uu ku shaqaysanayo iyo howlihiisa oo dhan oga. Odagu mid kale waa baahan yahay, wuu baahan yahay. Marka uu baahdo ninkan waa maatalays, ilmaha iyo caruurta iyo kama fakarayso, gabdhaha iyo caruuraha iyo hadda waxaa reerka Majeerteenka maarata dhaagaha iyo ka cayrayo. Hawiyaha waa kusoo socotaa berdhow, meel ma dhow suga. Baashu wuxuu isleeyahay weli waxaa ku dambeeya Hawiyaha, weli waxay kuu soo wadaan uu isleeyahay. Marka intaa fahma, 4 weekna ninka odaga ma qadayba. Last 4 week lasoo dhaafay ninka odaga faryaha naab ka saaran, dadkii dhuunta u qoy jiray balbal markaa soo kormaraya ninka odaga xaaladdaa ku jeexjeexan. Odaga biilashiisana waa bateen, lacag tirada ka badato, aqli ka fooqa aa ku socon jirta mogta, biilashiisii tirada ka batay, ma garanaysaa? Waxaa la rabaa marka, waxaa la rabaa dadku inay intaa ogaadaan. Annagu ujeeddo iyo hadaf kale kama lihin meeshaan. Fiiri reerahan hadda Majeerteenka iyo waa aragteen, cunug yaroo Jabre la yidhaah ayay keeneen, Jabri keeneen. Waxay ka dhigayaan nin hero ah oo balaayaa oo wax qabtay, waxqabadka dhan ay ku ammaanayaan mataqaan oo heroga uga dhigayaan. Meegu nagu difaaca maahan, codkiisaan ku diirsanna maahan, waa nin hadal yaqaan oo geesiya maahan, mataqaanaa. Gabdha Abgaalay, gabdha Habargidir isku dira. Waa teenal weyn. Gabdha Habargidira ma ahan rag yaa, waa gabdho. Laba gabdhood oo isku dira waa sheekadu dhan. Wallaahi bilaa tala wax kale oo jiraa oo uu ninkaas qabto ama uu allaba ayay ka bacdi waa. Aniga marka firi, anagoo noocaasa oo hadlayna oo maanta meel kasta ka xabadridayna oo qalqal ku furi karna daaradoo dhan, wax noo balaahumaya iyo wax noo suuroonaya iyo wiilka saan hala yeela waxna lama aragteen, because waana la ogyahay, naloo baqi maa. Annagu waxaan rabaa inaan ka hadli karaa la ogyahay, waa maroqsaabay. Waxaan raba anaaba doonaaye, maxaa qof iigu hadlaa? No one ii hadlaaya ma jiro. Qof aan raba inuu ii balaahuma ma jiro. Qol la iisoo furayaa ma jiro. Qof ii tacsiyeynayaa ma jiro. Ilaahay hadday noqoto oo kuwii kore ay xurmay waayaan oo wanaagga iyo dadaalka u qabanay aan waayo, 10 ilma adeeradaya ma weynayo oo dad ii xiga oo wanaaggayga u jeeda oo dhiigga ugu qaadanaya. Marka muhiimaddu waa intaas, muhiimaddu waa intaas. Nin wax iska dhihi kara nin inaad tahay, dadkiisana runta u sheegi kara. Ani marka runta inii sheegaya, labo adinka u door leh, laba adinka u door leh. In la waayo qof Habargidira oo nin wax iska yidhaahda oo halkaa ka kaftama oo balaaqad leh oo dadnimo leh oo lagu soo hirto, in laga samro oo ka quusatiin iyo inaad Ahli Candha ka taqalustiin, labadaas mid qaata. Go'aanka adinkaa leh. Haddaa aqbali diidiin in laga taqaluso ninka, haddaa aqbali weysiin ka taqalusku waa in miidiyaha laga saaro naftiisa. Annagu inaan jarna marno waxna ku fali mayno fuftadiisa xaarka leh, laakiin waa in laga saaraa meesha ninkan. Hadduusan ka bixin qof Habargidiranu macnamaya Hawiyahan dee olan wax qaab lakaba aragba. Anigu Hawiyahan waxa waaye dhalinyaro yaryaroo iska masaakiin oo diyaarad iskaga qanacsan iyo ama meesha ku arkaaba waan waxay ka hadlayaan ciduna fahmaynba. Meeshan dee Habargidira oon ka jaaliji garaydo inta badan waqti gelida magacaan Hawiye. Magacaa Habargidirna wuxuu rabaa ilaalinuu rabaa, magac taargada ummado badan taargad u ah, Hawiyaha taargad u ah, Daaroodka taargad u ah, mataqaanaa, Dirta taargad u ah. Dhowritaan u baahan yahay. Qof had dhuuntaas maanakootadaas ku shaqaynayana ma celi ma matali karo, na laguma matalayo. Nin hadli karaa la rabaa. Anigu marka runtaa inii sheegayaa, cid waxaan diidanahay dhallinyarada in la boocboocsado, in la boocboocsado dhallinyarada oo mataqaana dhaqan qaabdan lagula dhaqmo oo dad isaga hoos mariyo. War nin fiiri meeshaan, adiga waxaa la rabaa dadka waxaa lagu hogaami karaa si caqli bisil, hadal bisil. Masayr iyo buuq lama rabo, masayrka hala dhaafo. Waxa weeye aaladan waxay u baahan tahay fahan. Cay iyo eelkaaga inaad kusoo laabatid uma baahno. Waxay u baahan tahay fahan. Dadkana waxaa la iskugu wadi karaa caqli iyo walaalnimo iyo ixtiraam. Qof anigu qasbaa ma jirto. Dhallinyarada shalay i garab taagneed oo meel walba igu garab taagan Oo anytime ila taagan dhalinyaro anigu aan qasbo, teleefanadooda aan gala maaha, ma ahan. Familadooda ma aqaano, teleefanadooda ma aqaano, weligay luuq kalama hadlin. Fahmaysaa? Ma garanaysaa? Ma aqaano, wayna i garab taagan yihiin. Laakiin dadka qaaraa baqaya. Dadka baqayaan la hadlayaa. Dadka baqaya, geesinimada uu qaata Afraxyaro qaata, midda barbaylar qaata qaata. Maxaa la baqaysiin? Familkaygaa lacaya, familkaagu wuxuu taariikh xunuu ka tegey, maxaa cay looga qaadaa? Waay laydin bullying garaynaa? Rag baa Alla kaa dhigay, nin labaxniyoodaa tahay, maxaa lagu bullying garaynaya? Ma xoolahaagaa lagugu maamulaya? Habar lagu duuban tahay aqoon waxay tahay sixirey inay tahay iyo inay qof muslina tahay iyo inay waa lagu leeyahay lacag u dir. Aniga ii dir xitaa maaha. Ta lagu soo waco, bal qoodhaa iyo xeradaa arag. Ta lagu soo waco waxaa lagu leeyahay habaraa qolka saarana kaala imow. Waa noocaas, waa nacaas, looma jabo. Nin ragoo dhammaystiran xitaa maahan. Haddii xitaa ay isku dhiibaan, ma garta ka xisho, wuu qallajinaa, waa wacaa maanta o dhan kuwa faraha ka hayo dhan. Haa, soo dira qofaa timide maanta o dhan, qofaa la raadaaba la keeno qolka wax lagu helo. Habaran habaran keennay, soo soco. So aniga waxaa weye ninka odagaa realitygiisa waa nii sheegay. Mana rabo inaan maalin kasta aniga qof dee maskiina oo waayeela inaan wareeriyo, ma rabo. Waan runtaana kuu sheega. Ani haddaan qolkaa markaan ka baxo, I'm going to qol Majeerteen, lugtaan fidsanayaa, waa u kala kicinayaa. Weliba waxaan ula fiirsanaya waa waxyaalaha kale uu ka xanaaqoon ogaaday uu ninkan ka masayro viewska. Aniga views macna iguma fadhiyo wallahi. In 100 qof idaawato iyo in laba idaawato waa soo kay mid, ma kala jecli. Waxaan ogahay dhalinyaro fara fudud oo TV-ya oo wax laba kalib haddaa iraanta duubata baqaar weyn ku dhex tuuraya inay joogaan. Ka qaarad ka qaarad iskaga goosha. Aniga codkaygu ilaa Facebook iiga hor yimaada asagoo wiif saan le adiga miyaa qofkaanu yaa waay takabtana iska jooga, fiir, iska dhuuqaysanaya oo wixiisoo dirsanaya. Ciilow key yaa waay? Cali key maa laga wadaa? Warbar ubaxaa soo celiyey hoos. Ciilow key qofkaas kuu ahaa, Cali keyna ma ahayn. Hoos Ciilow key maba aqaan ba anigu. Ciilow key, Ciilow key ma waxaa la baxay? Cali key maa la baxay? Marka muhiimaddu waxay tahay oo hadalka biyo kaba dhibcaankiisa uu yahay oo xaqiiqadu ay tahay in dhabta la ogaado, in mataqaanaa realityga la wajaho, dadka oo iska farabaxsiga.